Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee Sharibo Show ku xiran, mar walba waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Halkan waa Sharibo Show oo mar walba kala socotaan hadba wararkii ugu dambeeyey ee dalkeena Soomaaliya halka uu marayo. Annagoo caawa kusoo qaadan doona laba qodob oo kale ah shirkii Muqdisho ee maanta furmay oo Axad ah, bishiina ahayd 13-ka bishii sagaalaad 2020-ka, oo aan kaga hayno warbixin kooban, iyo maxay baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed seebay usoo dhaweeyeen musharaxnimadii uu xagga Facebooka kusoo qoray ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee hore ee Soomaaliya, Mister Khayre. Labadaas barnaamij baan caawa ka hadlayaa, insha Allah waan falaqeynayaa. Waxaa Muqdisho ka socda shirkii u socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay xilligeedii gabaabsiga uu sii yahay. Shirkaas oo ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho, bilowdana maanta oo Axad ahayd, bishiina 13-ka bisha sagaalaad 2020-ka ahaa, ayaa halkaasi ka socda. Laakiin shirku warbixinadan ka haynaa waxa weeye shir soconaya maaha, wada qaxweyn iyo isku qosol iyo wada sheekaysi iyo arrimo ayaga u gaara dhexdooda odo ayay ka hadlayaan. Laakiin qodobadii lagu soo qaatay Dhuusamareeb unbaa wax yar lagu daraya oo macaaneyn ah si ay ugu qancaan Axmed Madoobe iyo Deni, oo ay shacabkooda markay ku laabtaan Puntland iyo Jubbaland ay yidhaahdaan shirkii waxbaan kusoo darnay. Taas oo lagu daraya marka la filayaa waxay tahay inay yidhaahdaan muddadaas ayaa shirku qabsoomayaa, ra-iisul wasaarihiina xilligaas ayaa lasoo magacaabayaa. Waa intaa inta loo fadhiyo. Farmaajona caaway wuxuu shirkula jiraa oo uu la fadhiyaa isla madaxdii maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taas oo uu Farmaajo ku sheegi doono xilliga iyo waktiga uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha. Balse shirka qodobadii shirkii Dhuusamareeb ee awal lagu heshiiyey, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen, ayaa qodobadaas ayaa lagu dhamaystiraya, oo ah doorashadu inay noqoto in lagu soo xulo halkii ergaba, halkii xildhibaan bay soo doorato 301 xildhibaan, oo ah doorasho dadban. Marka taasoo heshiiska lagu heshiiyey. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in arrintii Gedo ee awal shirka caqabada ku ahayd oo shuruudda uu ka dhigay madaxweyne Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyadana laga heshiiyey, oo si hoose oo farsamo leh Farmaajo uu u yidhi Axmed Madoobe iyo Deni waxaa ka codsanaya ciidamada soo saar doodgureynaya, laakiin barnaamijka war-saxaafadeedka inaan lagu qorin dowladda oo kala soo baxaysa ciidankeedii gobolka Gedo. Midaasna halkaas ayaa lagu heshiiyey. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, si aad nala socotaan wararkeena berri iyo beri dambe kasoo gudbin doono shirku qaabka u dhammaado, dhaliilaha uu leeyahay, waxaa lagu kordhiyey iyo waxa kasoo baxayba, barnaamijka subscribe sii saaro si aad mar walba insha Allah Sharibo Show aada ula socoto, wehelkaaga, mobilkaaga iyo computerkaaga uu kaaga hadlo gurigaaga fadhiya. Haddaba waxaan gelayaa qodobka Khayre see loo soo dhaweeyey musharaxnimadiisa madaxweynenimada. Baraha bulshada reaction laga bixiya haba yaraatee ma jirto, cid isku soo hadal qaadayna ma jirto. Habeenkii xalahaabuu Facebook si qarsoodi wuxuu ugu soo qoray Khayre, ra-iisul wasaarihii 7da daqiiqo xilka looga qaaday, in uu musharax u yahay madaxweynenimada 2021-da. Markii aan fiiriyey Sharibo Show ka aqoon-yahan ahaan oo aan dadka dareenkooda ay cabirayaan aan fiirshay, haba yaraatee ciid ka fal celinaysa ama soo dhaweynaysa haba yaraatee ma ay jirto. Qolooyinkii horeba iska dhaaf, markaan iska dhaafno oo markuu ra-iisul wasaaraha sacabka u tumi jiray, libaax laba maahan dhihi jiray waa Khayre, waxa weeye iyagu maba maqli karaan. Laakiin dadkii kale ee awal dowladda Farmaajo kasoo horjeeday cid soo hadal qaaday haba yaraatee ma ay jirto. Keliya Khayre wuxuu awoodi waayey xataa inuu xaflad qabsado magaalada Muqdisho uu joogaa ilaa iyo hadda, uu xaflad qabsado oo hotel uu xaflad ku qabsado oo uu musharaxnimadiisa halkaas uu ummadda kula hadlo oo uu ka caddeeyo. Intaasna awood ayuu u yeelan waayey Khayre. Marka waa ninkii dadkan Wixii allaala wuxuu Farmaajo dhib geystay ama laga tabanayo ama maamul xumo ahaa, Khayre qayb buu ka qaatay. Weliba nin lagu shaqaysanayo ahaa ra-iisul wasaare, asagoo mowqifkiisana ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif markii laga celinayay Beledweyne ama Kismaayo, kamuusa hadlin, raalli buu ka ahaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii gurigiisa lagu weeraray, raalli buu ka ahaa. Gobolka Gedo markii la weeraray, raalli buu ka ahaa. Kismaayo markii cunaqabateynta la saaray, raalli buu ka ahaa. Intaas isagoo shaqo uu qabanaya ma ahayn, waa shaqo uu u diriyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u yeerinayo daaha gadaashiisa uu fadhiyey. Maalinkii danta laga gaarayna 7 daqiiqo waxaan dhammayn, 6 daqiiqo 58 daqiiqo, 6 daqiiqo 58 ilbiriqsi baa xukunkii looga qaaday. Waxa weeye marka Khayre rajo uu madaxweynenimada kusoo laabanayo ama uu ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa dameer dhaan raacday, ummadda Soomaaliyeedna taageero kama haysto. Shalayna weji siyaasadeed ma uusan dhigan, wuu ogaa meeshaan uu ka tegayo. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, haddaa ku cusub tahay Sharibo Show, subscribe-ka sii saaro si mar walba barnaamijka aan ula socotid. In allaalay intii hore subscribe-ka u saartayna aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan idin leenahay waa noo cimaamatiin. Inta kale oo saari doontana soo dhawaada. Mar walbana xogta iyo hadba halka ay wax marayaan Sharibo Show ayaad uga bogan doontaan haddii Ilaha idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aqoonyahan Axmed Shaaribo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.